Waxaan wadnaa mooshin ajandaha wax loogu bedelayo ama ajanda kordhin ah yaan wadnaa. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay si sharaf leh noo dhegaystaan. Ogolaanshaha iyo diidmahana codkiina ay ku xiran tahay ee cid xoog isku marsiinayso ma jirto. Sidaa darteed marka waxaa idinku codsaya inaad si sharaf leh ku dhegaystaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 74aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa ah, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha maanta ee fadhiga golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ee innaga oo tixgelinayno muhiimadda uu sharcigan barakacyaasha uu u leeyahay shacabkeenna guud ahaan, gaar ahaan barakacyaasha, maadaama uu ka shaqaynayo xuquuqdooda si ay u helaan xuquuq dhammaystiran iyada oo la raacayo sharcigan, ayaa waxaan guddoonka golaha iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka si xushmad leh uga codsanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2025 in labada akhrin ee labaad oo aynu maanta u fadhino ajandaheeda iyo akhrinta saddexaad oo ay u gudbi lahayd akhrinta labaad kadib inaan maanta isku darno labada akhrin, maadaama goluhu uu fasax geli doono dhowaan ama isbuucan gudihiisa, iyadoo sharcigan uu golaha la yaallo ilaa iyo kalfadhigii saddexaad uu hadda sii marayo. Maadaama ilaa iyo kalfadhi saddexaad uu yaallo oo uu maray akhrintii koowaad oo in muddo ahna loogu xayirnaa wax uu qabashada shacabkaasi ku dhibaataysan gudaha caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa inaad tixgelin doontaan codsigeena ku aadan labada akhrin ee labaad iyo saddexaad si isla maanta ee loo ansixiyo sharciga barakacyaasha, kadibna loogu shaqeeyo xuquuqda ee barakacyaasha gudaha iyo gobollada caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Maxamed Cali Xasan, Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cusmaan Maxamed Xaadoole, Xuseen Maxamed Nuur, Aweys Maxamed Cumar, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Abuukar Cabdi, Ismaaciil Ciid Maxamed, Cabdulqaadir Macalin Cumar. Waa mahadsantihiin.
Xanuun iyo shiddadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.